Salaan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Diblomaasi oo aynu ku eegayno qoraal ay kasoo saartay hay-adda CIA da Maraykanku dagaalka ka socda dalka Ukraine. Hay-adda CIA da Maraykanka ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu aaminsan yahay inaanu awoodin inuu ku guuldareysto dagaalka dalkiisu ka wado dalka Ukraine, waxaana uu haatan doonayaa inuu sii laba jibaaro dagaalkaas una diro halkaa ciidamo cusub. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn in madaxweynaha dalka Ruushka, ayay sheegtay hay-addaasu, maskaxdiisa ay ku jirto haddii si toos ah reer galbeedku usoo farageliyaan arrimaha dalka Ukraine inuu isticmaali doono hubkiisa nukliyeerka ah. Sida uu sheegay agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka Maraykanku, inkastoo ciidamada Ruushku ay ku guuldareysteen inay qabsadaan magaalada caasimadda ee Kiev iyo halgankii ay ugu jireen inay hore ugu sii socdaan furimaha hore ee dagaalka Koonfur bari ee dalka Ukraine ee gobolka Donbass, Putin ma aanu bedelin aragtidiisa ah in ciidamadiisu ay ugu dambeynta ka adkaan doonaan ciidanka Ukraine. Agaasimaha CIA da ayaa sheegay maalinimadii Sabtida ahayd in ciidamada Ruushku ay isku dayayaan inay joojiyaan dhammaanba iska caabinta ay wadaan ciidamada Yukraaniyiinta ah, taasoo aanay ku guuleysan ilaa hadda inay joojiyaan. Inkastoo ciidamada Ruushku ay ku adkaanayaan dagaal kasta oo ay fooda isdaraan, haddana waxaa sii socota, ayuu yidhi, iska caabinta Yukraaniyiinta oo iyagu intay dib isu soo abaabulaan dagaalka halkii kasii wadaya. Waxa uu sheegay agaasimuhu inuu u malaynayo si maskaxiyeed inuu madaxweynaha Ruushku u aaminsan yahay inuu ku guuleysan karo dagaalka, waajibna ay ku tahay ciidamadiisu inay soo afjaraan dagaalka ay ka wadaan gudaha dalka Ukraine kana adkaadaan Yukraaniyiinta. Waxa uu sheegay agaasimaha CIA du in sanadadii lasoo dhaafayba madaxweyne Vladimir Putin uu waday xumeyn toosa uu xumeynayo dadka Yukraaniyiinta ah, taasoo ugu dambeyn keentay inay Ukraine ka fikirto aayaheeda, damacdana inay ku biirto gaashaanbuurta NATO iyo Midowga Yurub si ay uga badbaado dhibaato kusoo socota, taasoo uu sheegay in maanta laga arki karo dalka Ukraine gudihiisa. Inkastoo ciidamada Yukraaniyiinta hub ka helaya dowladaha reer galbeedka ay iska caabin adag wadaan, haddana madaxweynaha Ruushka ayuu sheegay inaanu ahayn mid ka niyad jabay, waxaana uu ku kalsoon yahay ciidamadiisa. Waxaana uu sheegay in madaxweyne Vladimir Putin weli uu taageersan yahay go-aankiisii uu dagaalka ku qaaday. Waxa uu agaasimaha CIA du ku daray hadalkiisa in madaxweyne Vladimir Putin uu aaminsan yahay dagaalkaasoo lasii laba jibaaro inuu soo gabagabeynayo Ukraine. Richard Burns oo ah agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka ayaa horey u ahaan jiray safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya dalka Ruushka. Xilligaasuu wax badan ka bartay qaabka uu u shaqeeya madaxweynaha Ruushka iyo go-aamada hadba sida uu qaato. Waxaana uu sheegay Burns oo aqoon dheeraada u leh madaxweyne Vladimir Putin in uu hubkiisa keeni doono meelaan ka fogeyn dalka Ukraine haddii aanuba soo dhigin gudaha dalka Ukraine, taasoo uu doonayo inuu ku handado dowladaha reer galbeedka ah kagana ilaaliyo inay faragelin toosa ku sameeyaan dalka Ukraine. Waxa uu sheegay maalintii ugu horreysay ee dagaalka qaadeenba 24-kii bishii labaad ee sanadkan in ciidamada nukliyeerka ee Ruushka heegan la geliyey, ilaa iyo haddana ay ku jiraan heeganka. Sidoo kale waxa uu sheegay inaynu aragnay hanjabaado afka oo ka imanaysa madax kala duwan oo dalka Ruushka ah, kuwaasoo sheeganaya inay isticmaalayaan ugu dambeynta hubkooda nukliyeerka ah. Balse waxa uu sheegay agaasimuhu inaanay waqti xaadirkan u muuqan sabab loo isticmaalo hub nukliyeer ah. Waxa uu agaasimaha CIA du sheegay inay diiradda kusii hayn doonaan hadba isbedelada ka yimaada magaalada Moscow. Richard Burns, agaasimaha CIA du, ma uusan bixin wax qiimeyna oo ku saabsan goobaha ay dagaaladu ka socdaan. Sidoo kale ma aanu qiyaasin dagaalku sida uu kusoo dhammaan doono. Waxaase agaasimuhu sheegay in dowladda Shiinaha oo iyaduna ku haminaysay inay si xooga kula wareegto jasiiradda Taiwan inay halkaa ka baratay cashar aada muhiim ugu ah. Waxa uu sheegay in Shiinuhu ay la yaabeen in ciidamadii Ruushka oo ahaa kuwa adduunka ugu adag ay ilaa iyo hadda soo gabagabayn kara la-yihiin howlgalay ka wadaan dowladda yar ee Ukraine. Sidoo kale dowladda Shiinuhu waxay aragtay, waa siduu hadalka uu yidhi, sida reer galbeedku u caawinayaan dowladda Ukraine, maalinba maalinta ka dambeysana ay ugu soo wadaan hub casriya oo cusub, kaasoo u saamaxay ilaa iyo hadda inay la dagaalamaan dowladda adduunka ugu awoodda badnayd. Taas ayuu sheegay inay su-aal ku keentay ah haddii uu damco inuu weeraro Taiwan, sidaasoo kale inay reer galbeedku usoo dhinac istaagi doonaan lana siin doono hub aada u fara badan. Inkastuu Richard Burns sheegay in madaxweynaha Shiinuhu weli aaminsan yahay mabda'iisii ahaa inuu Taiwan kusoo daro dalka Shiinaha, ankii haddii loo baahdo.
Qaab xoog ah. Richard Burns, agaasimaha hay-adda CIA du, waxa uu sheegay in waqti xaadirkan ay ku mashquulsan yihiin dalka Shiinaha oo u arkaan inuu yahay cadowga koowaad ee dowladda Maraykanka awood ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Waxa uu sheegay waqti xaadirkan inaanay dowladda Shiinuhu ku dhiiran karin inay duulaan ku qaado Taiwan. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa maalinimada berri ah waxa uu soo jeedin doonaa khudbadiisii ugu sarreysay sanadlaha ahayd, taasoo ah 9-ka bisha shanaad, xilligii dowladda Sofiyeetigu ay ka adkaatay Naasiyiintii Jarmalka dagaalweynihii labaad ee adduunka. Reer galbeedku waxay wadnaha farta kaga hayaan go'aamada uu berri qaadan doono, iyadoo la filayo dhaartii ugu weyneyd u dhaarto reer galbeedka inuu berri soo jeedin doono. Sidoo kale waxaa la filayaa in labada gobol ee ku yaala bariga dalka Ukraine dhowaantana uu aqoonsaday dowladaha madaxa bannaan, lagaba yaabo inuu dalkiisa ku darsado. Waxaa kaloo dhici karta inuu ku dhawaaqo dagaal rasmiya oo Ukraine lagu qaado. Ilaa iyo hadda waxaynu ognahay dowladda Ruushku inay diiday waxa Ukraine ka wadaa inay yihiin dagaal, balse halkaas uu ka socdo howlgal ciidan. Daawada muuqaalka like saar, like-taadu waxayna gaarsiinaysaa meel sare, waxayna noo tahay hadiyad kaa timid iyo dhiirigelin. Mahadsanid.